بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين واخذل الكفرة والملحدين أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. ودرسي 162aad كتابك منهاج الطالبين وعمدة المفتين للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyahay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayhi: kitaabu lbugaah. Halkan iyo wixii ka dambeeya waxaa inooga bilaabmayaa axkaam khusaysa jinaayaat aan ahayn jinaaya calaa badani alinsaan, jirhkii bani aadamka maaragtay wixii loo geystay, wixii ku tacalluqayey baynu ka soo baxnay. Jinaayaadka noocyadoodii kale ayaa la sii gelaya halkan. Markaa jinaayat lbagyi ayaa halkan lagaga hadlaya. Albugaa waa jamcu baaqin weey. Baaqiguna macnayaal dhowra waa ku imaada dee bagyigu iyo dulmiga iyo ictidaaga waa ta bagyi la yidhaahdo. Marka baaqigu halkan waa dhaalim weeyi ama muctadi, waxaana magaciisa laga soo qaatay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacala u lahaa: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ilaa amri illaah. La dagaalama tabagyiga samaynaysa ilaa ay amarka Ilaahay jala wacalaa u soo noqonayso. Marka buqaadu waa kuwa markaa xadgudbayaasha daalimiinta, tacriifkooduna waa uu inoo imanaya. Cuquubadooduna waa alqitaal, sida aynu arki doonno, waa in lala dagaalamo. Qoladani markaa waa junaa calaa jamaacati almuslimiin wa imaamihim. Waxay jinaayo ku sameeyeen oo jinaayadoodu ay tahay jamaacadii muslimiinta iyo dowladdii islaamka ku bixitaanka ay ku baxeen ee ay ka fallaagoobeen, fallaaganimadaa weeyaan jinaayadoodu. Marka wuxuu yidhi: hum buqaadu mukhaalifu limaami, imaamkii muslimiinta kuwa ka hor yimid weeyi, kuwa khilaafay, bikhuruujin calayhi, ee ku khilaafay in ay ku baxaan oo la dagaalamaan, wa tarki linqiyaadi, in ay ka tagaan u hoggaansankii, aw manci xaqin, ama xaq in ay diidaan bay ku khilaafeen, tawajaha calayhim, lagu yeeshay oo xaggooda u jihaystay, yani xaq ku waajibay oo lagu yeeshay in ay diidaan, bishuruuin bisharti shawkatin lahum, iyadoo la shardiyayo in ay leeyihiin awood, wa ta'wiilin, iyo wax ay awilanayaan oo ay xujaysanayaan, wa mutaacin, iyo hoggaamiye la adeecayo oo fiihim dhexdooda ay markaa waxa weeyaan leeyihiin. Qiila qiil baabale wa imaamin, mayna waa inay ay markaa waxa weeyaan imaam iyaguna ay magacowdaan, mansuubin la magacaabay oo ay markaa waxa weyan imaam ka dhigteen oo imaamkii muslimiinta ay ku bedelanayaan inay leeyihiin iyaa iyaduna shardiya. Laakiin sida saxda ah kani shardi maaha, dee mutaaca oo shawkadu aanay la'aantii asaxaynin oo aan la helayn unbaa shardi. Nimankani markaa waa maxay? Mukhaalifu limaam, waa niman imaamka khilaafay. Waxay ku khilaafeenna waa bilkhuruuji calayhi. Khuruujkuna waa dagaal, waa in ay la dagaalameen oo ay dagaal kaga hor yimaadeen, wa tarki linqiyaad, iyo in ay u hoggaansankii diideen oo cid kale oo markaa waxa weeyaan ay markaa amarkiisa qaadanayaan ay jirto, oo isaga markaa amar iyo nahyi toona aanay ka dhegaysanaynin, oo ay amar diiddo sameeyeen. Ama waxay sameeyeen xaq ku waajibay sida zakadii oo kale bay diideen inay bixiyaan, ma bixinayna bay yidhahdeen.
Imaamka marka halkan laga hadlayo, Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, umkiisa iyo mukhtasarkaba alimaamu alcadlu ama alcaadilu ayuu ku celcelinaya. Waa imaamka caadilka ah ee toosan ee quman. Qaar badan oo culamada madhabka yihiina saasay leeyihin, xataa rawdada iyo saasaa qoraan. Qaarkoodna culamada madhabka sida minhaajka o kale halka wanaga arkayna waa itlaaqayaan. Qaarkoodna waxay leeyihin walow jaa'iran, imaamkaasi hadduu doono haba noqdo mid jaa'ir ah ee qoladii ku baxday buqaad bay noqonayaan. Haddii markaa kolley Zarkashina siduu daahirulmadhab ka dhigayo, dee waa sidaa umka iyo ku qoran. Haddii markaa cadli la yidhaahdo, kii markaa jaa'irka ahaa kuwa ku baxay, dabcan ma aha macnaheedu in bixitaanku uu bannaan yahay. Bixitaanku waa xaaraan. Imaamku ama jaa'ir ha noqdo ama ha noqdo cadli ha noqdee, sida nusuusta shareecada ee faraha badani ay tilmaantay, alkhuruuju calayhi xaraamun wain kaana jaa'iran, oo lala dagaalamo. Khuruujka aynu ka hadlaynaa waa in lala dagaalamo, laga hor yimaado de wax dagaal dhalinaya. Imka tarkulinqiyaadkani dagaal buu keenaya. Wixii dagaal ah ama dagaal dhalinaya in lala yimaado waa mamnuuc. Haddii laakiin aan dee taas aanay ahayn arrintu, oo ama macsiyo uu la yimid laga diido, qaabka looga diidaya ama ha noqoto ficil oo in la muujiyo in markaa la diidan yahay arrintiisa aan laakiin dagaal ahayn, ama ha noqoto qowl taas iyadu khuruuj ma aha. In munkarka la radiyo oo laga hadlo taa ma aha ta ay culammadu ay sheegayaan. Xataa waxaan imika ay mudaaharaadka iyo ictisaamaadka iyo ay yidhaahdaan dee khuruuj ma aha. Ilan ma qofkii maarata dagaal meeshii lama soo qaadin, waxa weeye arrin baa la diidan yahay. Arrintaas hadday munkar tahay, waxaanay diidayaan uu munkar yahay oo munkarka hala joojiye ay leeyihiin, dee isaalatulmunkar unbuu ka mid noqonayaa haddii isaga aan munkar kale aanu ku hoos jirin, oo waxaanay mudaaharaad silmiya yidhaahdaan haddii uu yahay, wuxuu noqonayaa kaasi inkaarulmunkar buu noqonayaa. Inkaarulmunkarna xaakim iyo maxkuumba waa la ogol yahay an yunkara caleyh, ma noqonayo khuruuj. Khuruujku waa in lala dagaalamo. Iska kala taga marka uu yidhaahdo, haddii ay markaa diidaan oo iska kala tegi waayaan, tarkulinqiyaad miyay noqonaysa? Halkaasaa la odhan karaa malaha markuu iska kala tagayna hadday iska kala tegi waayaan tarkulinqiyaadkaasi waa la gelin karaa, waa arrin lagu ijtihaadi karo in halkaa tarkulinqiyaadka la geliyo. Laakiin waa khuruuj in la yidhaha sax ma aha, khuruuj marnaba ma aha. Haddii la yidhahdo imaamka jaa'irka ah dadkii ku baxay buqaad ma aha, waxaa ka dhalanaysa in axkaamtan soo socota ee dagaalkiiyo waxa la midkaa aan dee lagu dabaqin. Haddii la yidhaahdo waa buqaad, waa lagu dabaqaya, dee axkaamtana ku dabaqmaysa imanaysa. Laakiin hal ishkaalun baa soo baxaya oo dee axkaamtii waxaa ka mid ah haddii ay dulmi sheeganayaan in dulmigii meesha laga saaro. Markaa dee inuu jawrkii meesha ka saaro ayaa markaa imanaysa. Hadduu jawrkii meesha ka saari waayo, iyagu buqaadba ha noqdaane in aanu la dagaalami karin oo aanu xaq u lahayn inu la dagaalamo ayaa halkaa ka soo baxaysa. Marka meeshan laga hadlayana dadku dhowr masale isku qaldaan. Qaarkoodna fuqahada laftooda abaad moodaa inay talaasum ka dhexaysiiyeen. Waa saddex masalo oo alkhuruuju cala alxaakim aljaa'ir iyo cadamu taacatihi tarkulinqiyaadkaasa iyo qodobka saddexaad Oo ah addifaacu canhu, in la difaaco oo lala dagaal galo. Marka labada masale ee hore ee khuruujka iyo cadamu taacaha, labaduba jaa'irba ha noqdee, fuqahadu taqriiban waa isla ogol yihiin in labaduba xaaraan yihiin. Khuruujku waa in dagaal lagala hor yimaado, lala dagaalamo. Tarkul inqiyaadna waa in awaamirtiisa caadiga ee saxan la diido in la fuliyo, in la diido in la fuliyo awaamirtiisa saxan. Awaamirtiisa saxan waxaa ka mid ah, dee jaa'irba ha noqdee, waxyaalo danguud ku jirto ayuu mararka qaarkood soo rogaya, soo ma? Hadduu yidhahdo maalan oo kale kaymaha yaan dhuxul laga samayn oo la gubin, oo arrintaasi waan mamnuucnay, ma laga yeelaya mise laga yeeli maayo? Fuqahadu taqriiban arrintaa way isla ogol yihiin, bal qaarkood ijmaac bay ku soo naqlinayaan. Axaadiistana way ku caddahay oo ismac wa atic, samci iyo daacadee layna faray, cadamulkhuruujkiina waa laynaga nahiyey. Markaa labadaasi walow caqlan ay laba masale kale yihiin, khuruujkuna waa dagaalkii, daacaduna de waa in awaamirtaa la fuliyo, in haddana laakiin labadaasiba ay talaasum ka dhaxeeyo oo marka khuruujkii uu xaaraan noqdo in amarkiisii saxda ahaa la fuliyaana inay waajib noqonayso. Labadaa fuqahadu taqriiban inta aan ka arkay way isla ogol yihiin, qaarkoodna ijmac bay kusoo naqliyeen, qaarkoodna markaa khilaaf saas, yani khilaaf qadiima waa la sheegaa, laakiin istiqraar baa dhacay bay yidhahdaan. Khuruuj hore wuu jiray oo de khilaaf hore wuu jiray, salafkii qaar ka mid ah dowladaha ku baxee, laakiin fuqahada yani aqwaashoodu waxay ku istiqraartay, ku sugnaatay in khuruujkuna aanu bannaanayn, daacaduna ay waajib. Dadka qaarkood waxay moodayaan in khuruujkuni xaaraan yahay, daacadu mar hadduu jaa'ir yahay waxba daaco uu leeyahay oo waajibaysaa inaanay jirin. Taasina waxaad mooddaa iyaduna inay hadalkii fuqahada ay baalmarsan tahay. Kuwaasi waa laba. Qodob saddexaad baa jiro, oo qodobka saddexaad waa maxay? Qoladan ku baxday kan jaa'irka ah markuu la dagaalamo ama markay iyagu weerar ku soo qaadaan, ma laga difaacaya, ma loo hiilinaya? In loo hiilinaya iyadu way ka duwan tahay, waa masalo kale. In loo hiilinayaa waa masalo kale. A'imada xanafiyada iyo aimada khaasatan aimada maalikiyadu iyagu waxay sareexaynayaan in aan loo hiilinayn imaamka jaa'irka, mar hadduu daalin yahay inaan loo hiilinayn oo qoladaa ku baxday waxay sameeyeen waa xaaraan. Laakiin haddana labada qolo qolana la taageeri maayo, waayo kanna waa daalin, kuwaasina iyaguna waa dembi bay sameeyeen oo de way ku baxeen oo iyaguna waa daalimiin. Marka sida Imaam Maalik raximah llahu tacala ay ka soo guuriyeen, dachum yantaqim illaahu min aalimin biaalimin bay leeyihin, faraha ka qaad adu. Xanafiyada laftoodu waa saas oo kale, oo walow Ibnu Caabidiin uu mooday markii uu ka dhaliyey khuruujku waa xaaraan jaa'irka in lagu baxo, halkaasuu wuxuu ka fahmay in loo hiiliya inay waajibayso. Markuu isagu sidaa istidhaaray buu haddana nuquushii madhabkiisa dib ka arkay, markaasuu daba dhigaya uma ra'aytu buu kadib baan waxaan arkay a'immadii oo sidan le oole wixii markaa waxa weeyaan aan cadli ahayn, imaamkii xaqa ah ee muslimiinta wixii aan ahayn wixii ku baxa, kuwaana looma hiilinayo, kuwana looma hiilinayo. Iyaguna markaa saasay marinayaan. Innaga culimadeennan madhabku halkaa aad umay caddaynin, laakiin dee haddii laguma qaydo halkan mukhaalifu limaam alcadli haddii la yidhaahdo, dee inaan loo hiilinaynin kii aan cadliga ahayn way caddahay. Haddii halkaa cadlidaa la yidhahdo qayd ma aha, markaa lafteedana shardigan soo socda ayaa de ina xidhayo oo hadday dulmi sheegaan waa inuu dulmigii meesha ka saaraba meesha taalla, markaa kadib baa loo hiilinaya. Isagoon dulmigii meesha ka saarin loo hiilin maayo. De markaa inuu jawrkii meesha ka saaro hadday jawrkii ka cabanayaan ayaa markaa waxa weeyaan shardi noqonaysa. Xanaabilada laftoodu saasoo kale ay ka agdhow yihiin, laakiin iyagu cibaaraadka qaarkood sida muqniga oo kale waxaad mooddaa inay ku qoran tahay, waxa yani ku qoran oo daahirka cibaaradiisu ay tahay, haddaanay sariixba ku ahayn, in xataa kii jaa'irka ahaa buqaadda ku baxday looga hiilinayo. Haddana sidan inagu baynu u shardiyayno, haddii ay madlimo sheegtaan in ay waajib tahay horta in dulmiga uu zuuliyo, Markaa kadib baa loo hiilinaya, iyaga laftoodana way qorayaan. Markaa in hadalkaasi isyar diidayo iyaad markaa halkaa moodeysaa. Markaa qodobkaasi in aad loo fahmaa waa muhimo. Marka lagu leeyahay yani waxa weya laa takhruj calayhi ama tajibu taacatuhu, macnaheedu ma aha yajibu alqitaalu macahu, in safkiisa la soo galo oo waxa weeyaan kuwii kale lagu miiso oo birta laga asla ayaa waajib kugu ah, ma aha arrintu, saa u fahmi. Waayahay, wuxuu yidhi mukhaalifu limaami, imaamka kuwii khilaafay wey, bikhuruujin calayhi, waxay ku khilaafeen in ay ku baxeen, waa dagaalkii, ma banaano waynu sheegnay. Wa tarki linqiyaad, iyo in ay diideen in ay u hoggaansamaan oo daacadii uu xaqa u lahaabay u diideen, waa ka diideen, amar diidday sameeyeen. Halkaa markaa inaga nidhi haddii dee qoladii ay munkar diidan yihiin oo munkarkii ay u soo baxaan oo la yidhahdo iska kala taga, iyadoon munkarkii la zuulinin, diidmada ay diidaan ay iska kala tegi waayaan, waa laga yaabaa in dee loo arka inay sidaas tahay. Laakiin haddii maalan ay u arkayaan, ilan inkaarulmunkarkii baa isaguna loo baahan yahay, haddii inkaarulmunkarkii uu sidaa ku xasilayo oo maalan dee ninkan markaa meesha haystaa uu dee nin khariban oo wax baabi'inaya yahay, kadib ay markaa waxa weeyaan amaradiisii iyo wixiisii baaba ahaa ay ka hor yimaadaan, sida inuu waddankii gaalo tamkiininayo oo kale, oo ay markaa ka hor yimaadaan oo arrintii ay u arkaan inay saa ku joojinayaan, waa arrin markaa ijtihaad ka bannaan yahay, arrin ijtihaad ka bannaan yahay weeyi. Laakiin si guud daacadii wuu leeyahay imaamka jaa'irka iyo. Aw manci xaqin tawajaha calayhim, ilan waxaa ka mid ah inkaarulmunkarka haddii aad ku tirahdo waa niyo kursigan xaq uma lida iskaga deg, ila waa munkare, kursi aanu xaq u lahayn markuu ku fadhiyo oo isagiyo jaa'iraho shuruuddii imaamada oo shuruudda inoo soo socotaaye aan shuruuddii oofsanin uu kursigii ku fadhiyo, inaad ku tiraahdo madaxweyne dee kursigan xaq uma lihid, sidana dembi baa kuugu socdee meeshan iskaga deg, in aad ku tiraahdaa waa maxay? De waa arrin saxa weeyaan, khuruujna ma aha, tarku taacana ma ahee, waa kelimatu xaqin cinda sultaanin jaa'ir weeyaan, waaba afdal ljihaad weeye, jihaadkii ugu fadli badnaa weeyaan. Marka dee qaabkii taa loo odhanayay unbaa yar kala duwan, waa laga yaaba qoladana inay ay cadaadis iyo culays ku saarayaan inuu kursigii banneeyo, markanaysan isugu soo baxayaan. Laakiin de waa inaan dagaalno meeshaa ka jirin, waa inaan wax la jajabinaynin. Dabcan dhulka muslimiinta intooda badan arrintaasi ka suuragal maaha. Qolooyinka aad mooddo inay waxoogaa ka ilbaxsan yihiin ayaa iyagu taa sameeya, laakiin inagu markiiba dukaamada jaarka iyaa la jajabinaya, wixii la boobi karaa la boobayaa, baabuurtii baa la jajabinayaa, si markaa reebaadiyenimaa ayaa dee waa la mudaaraadaa un intay maqleen ay markaa hawsha u gelayaan. Taasi markaa iyadu wax la banayn karo ama qof faqiih uu fatwoon kara inay sax tahay ma aha. Aw manci xaqin tawajaha calayhim, ama waxay diideen xaq ku waajibay oo dowladdu ay xaq u leedahay inay ka qaado, sida zakadii oo kale. Bisharti shawkatin lahum, waxa meeshan shardiya si ay buqaad u noqdaan inay awood leeyihiin, mid iyo laba iyo qaar aan itaalba lahayn, kuwaasi waa dad edebdarro sameeyun bay noqonayaane, axkaamtan buqaadda ee noo soo socota lagu dabaqi maayo wey. Wa ta'wiilin, waa inay ta'wiil leeyihiine aanay ahayn burcad, dad wax awilanayo oo yacni waxa weeyaan istusay in ay sharciyan u bannaan tahay ninkan inay ka hor yimaadaan waa inay yihiin. Hadday laakiin burcad yihiin iyagu waa qutaacu turuqo, qutaacu turuqa waa inoo iman doonaa axkaamtooda. Wa mutaacin fiihim, cid markaa hogaamiye ah waa inay leeyihiin oo ay ka dambaynayaan de markaasay noqonaysaa ay noqonayaan buqaad. Ama hadday dad iska filiq qaran yihiin oo de midba meel iska cararayo, dee kuwaasi markaa shawka ma yeelanayaanba baa layihi. Markaa shawkada iyo mutaacu way islaazimayaan oo talaasum baa ka dhexeeya. Marka waxba laba shardi maaha, waa hal shardi uno, shawkadaa shardiga, awooddaasi iyo isku duubnidaasina inta badan waxay ku iman kartaa uun markii ay leeyihiin hogaamiye. Qiila wa imaamin mansuubin, qiilkaasi isagu wuxuu leeyahay waa inay iyaguna imaam ama khaliife waa inay magacowdaan oo maarata ay ka horgeynayaan khaliifadii muslimiinta, laakiin taasi waxba shardi maaba. Walow adhara qowmun, qol hadday muujistaan ra'ya alkhawaariji, khawaarijta ra'yigoodii, ka tarki aljamaacaati, sida in jamaacaadka laga tago, wa takfiiri dii kabiiratin, mid markaa kabiiro u saaxiiba la takfiiriyo, walam yuqaatiluu oo aanay inala dagaalamin, Turikuu, waa la iska daynayaa. Wa ilaa haddii ay inala dagaalamaan, faqutaacu ariiqin, kuwaasi iyagu waxay noqonayaan qutaacu ariiq, kuwa markaa burcadda oo kale ah ayay noqonayaan. Qoladan khawaarij baa la yidhaahdaa. Khawaarijtu waa firqa oo cinda jumhuuri ahli lislaam min almuslimiin, muslimiintay ka mid yihiin sida loo badan yahay. Axaadiid fara badan baa ku timid. Qolo lunsan weeyaan. Qoladoodii ugu horreeyay waa kuwii Cali radia allahu tacala canhu ku baxay. Waxay markaa qabeen ahlulkabaa'irku in aanay muslimiin ahayn, ay gaalo yihiin. Dadka dembiyada waaweyn sameeyey, xatooyada sameeyey, dhaca sameeyey, zinada sameeyey, wixii lamidkii, in aanay muslimiin ahayn bay qabeen. Taasi markaa waa calaamad bay u tahay. Waxaa kaloo calaamad u noqonaysaa in ay ummadda takfiirinayaan, ummadda ay gaalaysiinayaanoo ay jamaacaadkii ka haajirayaan. Tarki ljamaacaat waxay calaamad u tahay takfiiruhum liljamaaca, in jamaacada ay takfiirinayaan. Marka inay labadani kulmaan ma shardibaa? Daahirka fuqahadeenna waxaad moodaa labada inay israacinayaan, laakiin fuqahada qaarkood sida xanafiyada oo kale waxaa ku filan bay leeyihin inay jamaacada takfiirinayaan, ummadda inay takfiirinayaan, oo intoodan mooyaane waxan kale inay gaalo yihiin inay markaa u arkaan. Waxaanad mooddaa tacamaliga noqonaysaa, nusuustiina ay ku dabaqmaysaa inay taa tahay, ummadda islaamka inay ka hor imanayaan, yuqaatiluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan, waxay dowla dagaalamayaan oo ummaddii bay takfiirinayaan wey. Marka calaamadda nimankaa khawaarijta ah lagu yaqaano waxa weeye inay ummadda islaamkaa u arkaan ummad gaalowday, ridowday, iyaga uuna intoodani inay markaa muslimiin yihiin inay isu arkaan. Markaasaa waxay noqonayaan khawaarij bay noqonayaan qoladaasi. Marka khawaarijtu marka waa ma yani dadka qaarkood baa imika hawsha aad baa loogu talax tegey. Dadka qaarkood baa imika u haysta qofku hadduu dowlad gaalaysiiye ama dowladd waxaan uga jeeda yani xaakim, madaxweyne dowladeed hadduu gaalaysiiyeyba inuu khaariji yahay dadka qaarkood moodaya. Maaha saas arrintu. Madaxweyne iyo dee maaragtay iyo qof shicibi waa isku xukun uun. Qof shicibaba dee waxa weeyaan wuu gaaloobi karaayo, waa la gaalaysiin karaa hadduu gaaloobo, oo mufti wuu fadwoon karaa ninkaasi inuu gaal yahay, qaadina wuu xukumi karaa ninkaa hebel inuu gaal yahay. Xaakimkuna waa saas oo kale un, oo xaakim mucayana sida fardi mucayanaba loo takfiirin karo iyo xaakim mucayanana loo takfiirinaya. Arrintu xaakimka maaha, waa ummadda. Qofka ummaddii takfiirinaya iyaa khaariji noqonaya. Laakiin xaakim iyo laba iyo saddex iyo afar xukaama mucayaniina, kaasina waa gaal, kaasina waa gaal, kaasina waa gaal hadduu yidhaahdo, maaha inuu yahay khaariji maaha. Sida khaariji ku noqon maayo de haddii uu xujo u haystana Ilahay baa kala xisaabtami doona, haddii ay xujo darro arrintiisu tahayna iyadana Ilahay baa kala xisaabtami doona. Waana arrin halisa, sida insha Allahu tacala riddada aan ku arki doono markaynu ka hadlayno, in qof la yidhaahdo maaratay waxa weyan asal ahaan muslim ahaa in waa gaal la yidhahdo arrin markaa culus wey, ama xaakim ha noqdo ama maxkuum ha noqde. Masaa'il baa iyaguna jira halkan takfiiru dii kabiiratin. Kabiirada laga hadlaya waa kabaa'irtii ahlu sunnuhu ay isku raacsanaayeen in aanay gaalnimo ahayn, ayay markaa khawaarijtu qabaan in lagu gaaloobayo oo gaalnimo ay tahay. Amaa kabaa'irta qaarkood dee la isku khilaafsan yahay baa jira. Tarku salaadkii oo kale xanaabiladii waxay u arkaan gaalnimo. Dee ma odhanayno xanaabiladu waa khawaarij, ma odhanayno. Oo maxaa dhacay? Laannahum kafaruu taarika asalaa wa huwa murtakibu kabiira, waa ma odhanayno taas, ma odhanayno. Waxaa la mid ah masaa'isha qaarkeed culimadu isku khilaafsan yihiin, sida imika maalan oo kale masaladan alxukm bilqawaaniin, in qaanuun aan kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nebiga ahayn ummadda lagu xukumo. Masaladaasi gaalnimo miyay keenaysaa mise ma keenaysa? Culimadu ku kala aragti duwan yihin, culamada islaamka ku kala aragti duwan. Waana masale markaa waxa weeyaan waaqiceedu uu naasile isaga badan yahay. Taasoo kale iyadana lagama dhalin karo. Dawaa laga yaaba marka qaarkood dadku markay is ereryanayaan ama wax la kala jiidjiidanayo in laysku xujeeyo waxaan xujo ahayn waa dhici karta. Laakiin masaladu masale markaa qofkii yidhahda qawaaniin wax lagu xukumaa waa gaalnimo ay ka dhalanaysa inuu khaariji yahay ma aha. Haddii sidaa la yidhahdana culamo waaweyn oo dadka ka dhalinaya masalada khaarijinimo ka dhalinaya, culamo waaweyn oo ay ictimaadaan baaba sidaa qabay. Qaarkoodna ilaa hadda meel ay kaga noqdeen aan la ogeyn, qaarkoodna la yidhi 40kii maalmoodee u dambeeyey buu ka noqday bay yidhaha. De markaa 40ka maalmood nin 90 jir ku dhintay maalan, Oo la yidhi 40kii maalmood u dambeeyey masalada ka noqday, intii ka horreysay o dhan muxuu ahaa? Caalim weyn oo culamada islaamka ka mida oo aad ictimaadu ahaa. Hadduu intaasoo dhan khaariji ahaa oo 40kii u dambeeyey uu dee khaarijnimada uu ka baxay, aad leedahay waa halkeeda. Lakiin haddaad leedahay weligiiba khaariji muu ahayn, dee dadka markaa qowlkiisii qabana iyagana lama odhan karo waa khawaarij, lama odhan karo. Lakin yani waxaynu u baraarujinayna un masalada marar fara badan wax aan sax ahayn oo aan niqaash dhab ah oo cilmi iyo xaqiiqiya laga gelin ayaa meelahan oo kale la isugu soo dhuuntaa oo dhalinyaro fara badan lagu khaldaa. Waxa weeyaan kabaa'irta halkan laga hadlayo waa kabaa'irtii la yaqaanay ee qowlka ahlu sunnuhu waadixa uu ka ahaa, waa sariqadii, waa qasbigii, waa zinadii, waa qatligii. Waxa weeyaan waxyaalahaasoo dhan weeyaan culamada maarata waxa weeyaan islaamku ay weligood ka soo hadli jireen ee dembiga un ahaa ee aan kabiirada ahayn ilaa cinda, waxaan jeeda aan ahayn gaalnimada ahayn, ilaa cinda alfiraq daalla. Taa weeyaan. Imikana saynu sheegayno khawaarijtii inaan taaba laga helin baa laga yaaba, takfiiru bilkabaa'ir ba inaan laga helin, ee waxa laga helay ay noqoto uun tarku ljamaacaat, oo in dadkan un gawracooda ay cuni waayaan, salaada la tukan waayaan, ka guursan waayaan, gabdhahooda wixii iyaga ra'yigooda qaata uun ay bilaa weli ku guursadaan. Kuwa noocaa u dhaqma kuwaas un weeyaan khawaarijtu. Laakiin dadka aan sidaa u dhaqmaynin, kabaa'irtii guudna aan waxba ku takfiirinaynin, waa khaarijinimo in la iska yidhahdaa, ama waxay noqonaysaa kooxaysi ama iska siyaasi baabay noqonaysaayo. Dee mararka qaarkood dowladihiibaaba dabada ka riixa in qolo lagu xukumo inay khawaarij yihiin. Marka barnaamij nin siyaasi uu wato oo uu wadaadda meel isugu keenayo oo uu leeyahay go'aan ka soo saara koox hiblaaye inay khawaarij tahay, in aanu xukunkaasi nasiih noqonaynin oo xukun markaa waxa weeyaan hufan aanu noqonaynin, iyadana dee qofka aalibulcilmiga inuu iska garto iyaa la doonayaa. Xukunka cid khawaarij lagu waa caalimku isagoo madax bannaan oo cid intay meel isugu keentay aan ra'yi maaragtay lagu riixayn, la cadaadinaynin, uu markaa waxa weeyaan soo saaro, xukunkaasaa nasiih noqon karaya. Dawaa'if fara badan oo imika is eryanayo, ama siyaasiyiin ha noqdaan ama wadaadaba ha noqdaanna, waxyaalo fara badan oo ahwaa iyo maaragtay casabiyaad ay markaa kalifayaan baa jira, waa inaan lagu kadsoomin. Khawaarijta haddaba sidee loola dhaqmaya? Khawaarijtaasi marka ay caddaatay qoladan inay khawaarij yihiin oo qolada aynu sheegnay ay yihiin, haddii aanay inala dagaalamin oo aanay wax inoo geysanaynin, ha iska joogaan, waa la iska daynaya. Walam yuqaatiluu turikuu, lama xidhxidhayo, lama laynayo, waxba looga geysan maayo, waa lala niqaashaya, dadkana waa looga digaya, iska ilaaliyaa la odhanaya. Wa ilaa hadday laakiin ina dayn waayaan, iyaga inala dagaalamaan oo inoo hub urursan inala dagaalamayaan oo ina dayn waayaan, fa qutaacu ariiqin, xukunkii qutaacu turuqa ayaa lagu qaaday iyaga. Waayo waa dee nusuus fara badanna way ku soo aroortay dagaalkooda oo la isku dhiiri gelinayo ayaa axaadiista ku soo aroortay. Marka inaan lala dagaalamayna Cali radia allahu tacala canhu baa laga qaatayoo Cali lamuu dagaalamin ilaa iyo iyagu ay bilaabeen. Markay iyagu bilaabeen ayuu markaa Cali radia allahu tacala canhu la dagaalamay. Wuxuu uhi watuqbalu shahaadatu lbugaati, nimankaa buqaadda ee dowladda ku baxay ee fallaagada ihi, waxa weeyaan markhaatigooda waa la aqbalaya, waa cuduul, wuxuunbaa ka khaldamaye cadaaladdii maaragtay ma seegayaan. Wa qadaa'u qaadiihim, garsoorka ay samaystaan, wixii ay xukumaan ee ay ka garnaqaan, garsoorkoodaasina waa la fulinaya, waa la aqbalaya. Fii maa yuqbalu qadaa'u qaadina, qaadigeennaba wixii ka soconaya ayaa iyagana ka soconaya weeyi, oo qudaadoodu waa min qudaati almuslimiin, muslimiinta qudaadooday ka mid yihiin. Ilaa an yastaxilla dimaa'ana, inuu markaa dhiiggeenna uu xalaashanayo kan markaa shaahidka ah ama kan qaadiga ihi mooyaane. Waana fii gayri alxarbi, de marka la dagaalamayo de cid walba qolada kale way xalaashanaysaa, laakiin si guud hadday waxeenaba xalaashanayaan dhiiggeenna iyo xoolaheenna oo weliba bigayri ta'wiil ay tahay, dee marka iska xalaashanayaan, dee kuwaasi markaa faasiqiin bay ku noqonayaan. Laakiin markaa lafteeda waxay leeyahay haddii bita'wiilin ay tahay oo muta'awiliin ay yihiin, seegi maayaan shahaadadoodii meesha iyo cadaaladoodii meesha ka bixi mayso. Wuxuu yidhi wayunafadu, waa la fulinayaa kitaabuhu bilxukmi, qaadigoodu xukunka uu soo qoro ee inagii inoo soo qora, uu yidhahdo hebel hebel oo idinka idinla jooga waxaan ku xukumay, waxaan u xukumay meeshaa inuu isagu leeyahay.
Ama maarata waxa alaabtaa inuu isagu leeyahay ama hebel inuu lacagtaa ku leeyahay baan u xukumay hadduu yidhaahdo, kol haddii waxa weeyaan dee ilan iyaguba islaamkii wax ku xukumayaan, islaamnimay doonayaan dadkani, wixii markaa ay soo xukumaan waa la fulinayaa. Wa yuxkamu bikitaabihi bisamaaci albayinati fi lasaxi, sida asaxa ah haddii aanu xukunka ridin, markhaatiyadii wixii uu dhegaysto, kadibna uu markaa ribood inoo soo gudbiyo, uu leeyahay hebel hebel ayaa ii yimid oo hebel hebel waxaa iyo waxaa ku sheeganaya, markhaatiya ayuu ii keenay, hebel hebel iyo hebel oo markhaatigoodu markaa ay cuduul ay yihiin, markhaatigoodiina waan dhegaystay, waanay ka markhaati kaceen arrintaa inuu leeyahay, saasuu yidhi. Laakiin xukunkii muu ridino, mu odhanin waxaan xukumay inuu hebel hebel lacagtaa ku leeyahay. Qaadigeennii marka warqaddii ay soo gaadho oo uu arko, way u bannaantahay intuu ictimaado inuu xukunkii rido. Wa yuxkamu bikitaabi samaaci bisamaacihi bilbayina, bisamaaci lbayinati, bayinadii inuu maqlay, kitaabka uu ku soo qoray, warqadda uu ka soo qoray, iyadana waa la qaadanaya, waa lagu dhaqmayaa. Saasaa markaa asax ah. Muqaabil alasaxu wuxuu leeyahay xukunkoodana la fulin maayo oo inagu fulin mayno, markhaatigu ay dhegaysteen iyo waxaana waxba ku xukumi mayno, oo haddaynu sidan yeello, inu qaadano, in aqbalno, dee waxay noqonaysaa in aynu kor u qaadnay, inaynu waxaa la doonayaana aynu hoos u dhigno, aynaan maqaamkooda sarraysiinin. Wuxuu yidhi walow aqaamuu xaddan, hadday xad oogaan, wa akhaduu zakaatan, zaka ay qaadaan, wa jizyatan, jizye ay qaadaan, wa kharaajan, kharaajka isagana waynu naqaanay ay qaadaan, oo dhulkii markaa dee kharaajku ku waajibay, wa faraquu ay qaybiyaan sahma almurtasiqa, qorigii ciidanka ee dee aynu ku soo marnay maaragtay kitaab qasmi alfai walghaniima, wixii markaa de waxa weeyaan fayga afar baa afar sahmi ayaa askartu lahayd, sow maaha? Haddii ay askarti calaa jundihim, askartoodii bay u qaybiyeen, kolkii ay soo qaadeen jizyadii iyo kharaajkii, takhmiiskii bay sameeyeen, afartii markaa waxa weeyaan wixii halkan ku hagaagayay ciidankoodii bay u qaybiyeen, saxa, waa ansaxaya, waana la wax meeshiisii dhacay ayuu noqonayaa, hadal kuma jiro xadka ay oogeen, waayo waa dad awood leh, mutaqalibiin bay cala aqal noqonayaan meesha ay haystaan. Zakadii ay qaadeen waa saas oo kale, jizyadii iyo kharaajkii ay qaadeen waa saas oo kale. Taa ay ciidankooda siiyeen ayuu yidhi wa fil akhiiri wajhu, taa ay ciidankooda siiyeen wejhi odhanaya intaasi may ansixin, waayo dee maaragtay waxa weeyaan waxay u kaashanayaan macsiyadii oo khuruujkiiya ayuu wejhigaasi leeyahay. Laakiin waxaa la yidhi maya, waa min jumlati almustaxiqiin, waayo ciidankoodu wuxuu ka mid yahay ciidankii muslimiintuu ka mid yahay. Marka waxaana ciidanka muslimiinta ayaa la siinayey, iyaguna markaa waa awooddii islaamka un, yani waxa weeyaan iyaga laftoodiisa loo tixgelinayo. Fiirso islaamka isku duubnidiisa leege, lama rabo qofka faqiihii markuu maamul hoos joogo sida maamulkiisa u fikirayo inuu u fikira lama rabo. Faqiih imika haddii fuqahadani dee dowlado maarata ay ku hoos noolaayeenoo dad fallaaga u yaqaanay baa jiray, hadday sida dowladdooduna fikiri lahaayeen wax badan bay kuwaa ku miisi lahaayeen, soo maa? Ilan dowladihii ma ogola in sidan oo kale la yidhaahdo, oo la yidhaahdo wixii kuwaasi waa caadiyo, way ansaxaysaa iyo arrimaha waa ka xumaanayaan oo ma ogolaanayaan. Waana sida la doonay qofka faqiihi in uu si guud u fikiro, maslaxadii guud ee islaamka in uu u fikiro iyaa markaa waxa la doonaya. Iyaga laftooda in la baabi'iyo laguma talagelin, waa xoog islaamku uu leeyahay, in la saxo unbaa laga shaqaynayaa, in la baabi'iyo lagama shaqaynayo. Wuxuu yidhi wamaa atlafahu baaqin, wixii uu baabi'iyo baaqigu calaa caadilin, caadilka waxaa loogala jeedaa qof ka tirsan jamaacadii, dadkii markaa waxa weeyaan ahlulcadliga ahaa, wixii uu ka baabi'iyo, wa cagsu ama cagsiga oo qofkii ahlulcadliga ahaa wixii uu ka baabi'iyo qof ahlulbagiya, in lam yakun fii qitaalin, haddii waxaasi dagaal dhexdii aanu ahayn oo aan dagaal lagu jirin, dumina, maxaa inoo diidaya inaynu mabniul majhuul ka dhigno? Waa la damaanayaa oo isagaa damaanaya mid waliba, laakiin damina baa moodaa inay malaha xagga dabdinta u badan yihiin. Damina yani ay kullu minhuma, mid waliba isagaa damaanaya wixii uu markaa waxa weeyaan uu baabi'iyey, isagaa lagu leeyahay. Wixii aad ahlulbaqiga ka baabi'isay waa lagugu leeyahay, ahlulbaqi wixii kaa baabi'iyeenna waa lagu leeyahay, waa markaan dagaal lagu jirin. Asalkii dee damaanka wey taasi, asalkii ku sugan tahay. Wa ilaa Haddii laakiin arrintu ay dagaal tahay oo dee dagaalkii layskaga hor yimaado oo aad xoolo ka layso ama aad anfus layso, iyaguna ay saasoo kale sameeyaan, falaa damaan meeshaa ma yaallo. Waayo inagana waa laynoo ogol yahay inaanu dee la dagaalano, iyaguna waxay nagula dagaalamayaan waxay isu haystaanba inay islaamkii difaacayaan oo inay inala dagaalamaan xaq tahay iyo iyaguna aaminsan yihiin. Markaa laakiin qowl baa odhanaya wa fii qowlin yadmanu lbaaqi. Qowl baa wuxuu leeyahay dahaaye ma sinine, iyagu ilan waa buqaad oo waa qaldan yihiin, iyagu way damaanayaan wixii ay naga baabi'iyaan. Laakiin waxaa la yidhi maya, haddii sidaa la yidhaahdo dagaalku soo afjarmi maayo. Haddii la yidhahdo wixii baa laydin raacaya aad baabi'iseen, wixii aad naga disheen waa laydin raacaya magtoodii, wixi aad xoola naga baabi'iseen waa laydin raacaya, dagaalku soo afjarmi maayo. Si dagaalku u soo afjarmo qolana qolo waxba uma raacdo wey. Walmuta'awilu kii awilanayey ee dowladda ku baxay bilaa shawkatin, isagoon waxba isla hayn oo itaal lahayn, yadmanu kaasi isagu wixii uu baabi'iyo wuu damaanayaa. Dee isaga in lagu waajibiyo damaankii waxaynu u haybaysanaynaa ma jirto. Dee dagaal meeshan laga baqanaya inuu sii socdaana ma jirto, haddaan waxba hayn inuu fardi ama yaroo xayn yaroo meel carartay oo kayn gashay ay yihiin oo qabashadoodu aanay adkayn, kuwaasi iska xukunkii qutaacu turuqa ayaa lagu socodsiinayaa. Wa caksuhu ka baaqin buu yidhi, kaa cagsigiisu buqaadii buu la mid yahayoo ku aan muta'awilba ahayn oo qaaticu ariiq buu da iska noqonayaae, laakiin duu shawka. Ummadda qaaticu ariiqna maa waa waxaan imika inta badan markay dowladuhu dagaalamaan, dowladaha imika dagaalamaya oo kale, markay laba dowladood isku kacaan oo waxay isku dagaalamayaan, dee waa adduunyu, anaa meeshan xukumi iyo anaa meeshan xukumi, xuduud baa la isku hayaa baa lagu leeyahayo, dowlad heblaaya dowlad heblaaya xuduud isku haysta. Marka markay isku kacaana midna uu doonayo inuu intan qabto, midna uu difaacanayo, dee labadaba waxa laga midnaba shuruuddii inaanay ku taxaquqaynin. Markaa midna xaq uma le meeshan maarata, kana meeshan uu doonayo xaq uma le, kana meeshu haysto xaq uma laha. Markaasoo kale labaduba waa iska dad markaa waxa weeyaan daalimiina unbay noqonayaan. Kuwaasi haddaba hadday awoodo leeyihiin waxaynu ka soo qaadaynaa sidii buqaadii aynu la dagaalamaynayo, waxba laysu raaci maayo si dagaalkii u afjarmo. Marka la dhexdhexaadiyo labadii markaa waxa weeyaan dowladood, dee fa aslixuu baynahum baa ilan meesha inoo taale, wa in taa'ifataani iqtataluu fa aslixuu baynahum, in la dhex yaaco oo la dhex cararo, la yidhahdo war kala jooga oo wada hadal waxaan ku dhammeeya oo idinma banaana dagaalku, oo dagaalkani waa xaaraan labada dhinacba, in saas lagu wacdiyo iyaa markaa meesha taalla. Hadhowna aan markaa wixii laysu raacin. Mar haddii meeshii awoodi ay jirto oo dad markaa si fudud loo qabanaya aanay ahayn, qolana qolada kale uma raacaysa wixii ay baabi'iyeen, si hawshay usoo afjaranta wey. Walaa markaa inta badan dagaalada malaa halkaa tambiiha si fiican usii caddaynayay qabaaisha waxa ka dhex dhaca iyo dadkaa xukunka isku laynaya ee mid waliba uu doonayo inuu mandiqad qaata iyo waxaasoo dhan dagaaladoodu waa fitno, dagaallo xaaraanana weeyi. Dhinacna markaa waxa weeyaan waa muxiq lama odhanayo, allahuma ilaa hal xaaladoo dee haddii iyagoo meel qoladan iska fadhiyo aan waxba iyagu samaynin lasoo weeraro oo markaa ay isdifaacayaan, laakiin aanay iyagu weerar ahayn, difaac keliyo xaqiiqa ah, xaqiiqatan ay difaac u yihiin, markaa dee dafcu saa'ilkii ayaa imanayo halkiisa inoogu iman doona. Laakiin dagaalada qabiilaysan ee qolo waliba jabhadooda ay leedahay, meelaha laysu gelayo ee qolo waliba ay qolada kale ugaadhsanayso, waa dagaallo xaaraana wey. Walaa yuqaatilu lbugaatu, walaa yuqaatilu lbugaata, nimanka buqaadda ah la dagaalami maayo imaamkii, uma banaana, xataa yabcatha ilayhim, ilaa uu u diro amiinan, qof aamina oo yani lagu kalsoon yahay, fatinan, maskax badan oo soo jeeda, naasixan, daacad ah oo si dhab ah ula hadla labada qolaba, yas'aluhum, oo ka waraysta, maa yanqimuuna, waxa ay ka cabanayaan. Maxaad kaga cabanaysaa dowlad? Maxaad ka sheeganaysa? Maxaad waxa wey tabanaysaa? Waxay tabanayaan ayuu weydiinaya. Markaasunbaa dagaalku banaanaanaya markii inta la sameeyo. Inta ka horeysa dee ma banaana. Ila Ilahay ba maxayna amray? Fa aslixuu baynahuma, islaax baa ka horreeya. Ilaa iyo islaaxii uu markaa waxa weeyaan ay diidaan oo iyagu ay baaqiya noqdaan, ma banaana in lala dagaalamo.
Fain dakaruu hadday sheegaan madlimatan dulmi loo geystay aw shubhatan ama shubhad azaalahaa meeshuu ka zuulinaya imaamku. Marka haddii dulmi meeshii uu jiro oo jawr imaam jaa'ira uu yahay oo yidhaahdaan jawrkan ha joojiyo, dee waa inuu jawrkii meesha laga saaro. Dee malaha jawrka ugu weyn waxaaba noqonaya kursi aanu xaq u lahayn oo shuruuddiisii iyo wixiisii aanu waxa weeyaan mutaysan aanu oofsanin inuu ku fadhiyo. Hadday yidhahdaan kursigan xaq uma lehe, ummaddu xaq bay u leedahay inay cid ka wanaagsan u dhiibatee, de waxa weeyaan arrinta dhulka ha dhigo oo waxa weeyaan ahlulxalli walcaqdigu ha isu yimaadaan, cid markaa ummadda diinteeda ku hagta ha loo doorto. Hadday sidaa yidhaahdaan de miyaanay gar noqonayn? Aniga inay gar noqonaysa ilata. Fain dakaruu madlimatan hadday markaa dulmi sheegaan aw shubhatan ama ay shubhad sheegaan azaalahaa wuu zuulinaya. Isagoon zuulinin inuu la dagaalamaa uma banaanaanayso. Fain asaruu markuu sidii yeelay, fain asaruu bacda alizaalati, wadaadkani qadaraya, markii isaaladii ay dhacday ee dulmigii meesha laga saaray ee shubhadii meesha laga saaray, hadday ku sii adkaystaan nasaxahum wuu wacdiyaya, uma aadanahum bilqitaal, kadibna dagaal ayuu u iclaaminaya. Fain istamhaluu hadday wakti nasiiya yidhaahdaan ijtahada wuu dadaali wa facala wuxuu samayn maa ra'aahu sawaab see la noqoto. Markuu arrinta u fiirsado uu eego, de waxaaba laga yaabaa waktigan ay qabsanayaan inay tahay intay isku diyaarin lahayn si ay ula dagaalamaan. Marka arrintii wuu ka fikiraya, wuu eegi maslaxadu siday ku jirto ayuu markaa go'aamin. Walaa yuqaatilu mudbirahum waxay ku fiicneed baa la yidhi walaa yutbacu ama walaa yuqtalu, ila nin sii cararaya lalama dagaalamayo, maxaa lala cararayaabe, lama dilayo unbaa meesha ka banaane. Nin sii jeedo oo sii ordaya ma lalama dagaalamaya baa la odhanaya, mise waxaa lama odhanaya lama dilayo? Dee dagaalma jira meesha, waa lama dilayo un. Marka walaa yuqtalu bay ku fiicnayd ama walaa yutbacu sida cibaaraadku ay u badan yihiin. Koodii carara lama dabagelayo wey. Walaa muskhanuhum, walaa muskhanahum, walaa yaqtulu muskhanahum, koodii dhaawac la liitay. Muskhanku waa ka liite ee dhaawac la liita weeyaan. Kii dhaawac la liitayna dili maayo. Ila nimanka in la laayo looguma talagelinay, in mushkiladan ay fallaaganimada meesha laga saarun baa loo socdaa. Wa asiirahum maxbuuskooda kii lasoo qabtay isagana la dili maayo, noo xidhnaanaya. Walaa yutlaqu la sii dayn maayo wain kaana sabiyan wamra'atan, xataa qof dumara ama caruurba ha noqdee, xataa tanqadiya alxarbu, ilaa inta dagaalku uu ka dhammaanayo la sii dayn maayo. Waaye waa la haynaya ilaa inta dagaalku ka dhammaanayo. Oo weliba intaasun maayo, wayatafaraqa jamcuhum, jamacoodii iyo ciidankoodii uu kala yaacayo, lakala maaratay ay kala maaratay kala tegayaan. Ilaa an yuiica biikhtiyaari, kaasi waa ninkii askariga ahaa in uu amarkeennii qaato isagoo ikhtiyaarkiisiiya oo uu toobad keeno mooyaane. Hadduu toobad keeno waa la iska sii daynaya, walow jamcoodii aanu kala tegin be. Wayaruddu wuu u celinayaa silaaxahum hubkooda iyo wa khaylahum fardahooda ilayhim buu u celinaya iyagii. Ida inqadat alxarbu waa markii dagaalku dhammaado, wa uminat ghaa'ilatuhum oo laga aamin noqdo dhibaatadooda. Ghaa'iladoodu waa dhibaatadooda iyo xadgudubkoodii marka laga aamin noqdo. Walaa yustacmalu hubkooda lama isticmaalayo fii qitaalin, dagaal loo isticmaali maayo ilaa lidaruura, in laga maarmi waayo mooyaane, de hub kale ba aynaan haysanin, ila waxaan iyagaa iskale, hubkan iyagaa iskale, marka waa loo celinaya. De imika waktigaas waa waktigii hore, de shacabku waa hubaysnaa. Imika laakiin de waxa curfiga iyo caadadu ay noqotay waxa hubaysanun ciidanka dawladda, shacabkuna ma hubaysna. Haddii la hubeeyana khatar iyo halis baa ka iman karta. Marka haddii halistaasi ay jirto, dee hubkii loo celin maayo, waa laga iibsanaya. Ila iminkaba waxaa looga haya halista daraaddeed. Marka halistii banaysta in laga haysto hadday way banayn kartaa in laga iibsadana. Haddii aanay halisi jirin, de sida waddamada qaarkood oo iska hubaysan oo Dadku dee hub khafiifa ay iska sitaan oo la ogol yahay, kuwii noocaasoo hadduu taasoo kale uu yahay oo cabsisaas yaanay jirin, waa loo celinayaa. Laakiin tiknikadii iyo maaragtay wixii waaweynaa iyo kuwaasi dee loo celin maaye. Ama dee haddii dee la qarameeyeyna waa halkeeda, haddii kalena waa in laga iibsado. Lama isticmaali karo haddaan lagu qasbanaan, ila waa xoolo maalulghayr wey, laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsi minhu wey. Walaa yuqaataluuna lagula dagaalami maayo bicadiimin, wax weyn oo dhib weyn u geysanaya, ka naarin, sida in dab lagu shido oo kale, ama madaafiic waaweyn oo dee lagu garaaco. Waman janiiqin waa kama madfaci lagula dagaalamo ilaa lidaruurati, laga maarmi waayo mooyaane. Haddii laga maarmi waayo ayuunbaa waxaa waaweyn lagula dagaalamayaa. Haddii kale waxaa la isku dayayaa biakhafi mumkinin de wey, inta ugu yaree markaa suuragale sharkooda uu ku zuulayo iyo dee lagula dagaalamaya. Waa markaa waa hubkii intaa ka yaryaraa wey. Daruuradii maxay noqonaysaa? Bian qaataluu bihina, iyagii bay nagula dagaalamayaan, aw axaatuu binaa, ama iyagii baaba ina hareereeyey oo halis baa baynu ku jirnaa innaga iyo imaamkii muslimiinta. Imaamka muslimiinta dee halkan ay noqonaysana waa imaamkii maaragtay waxa wey aan isaga laftiisu dee mutaqalibkii iyo jaa'irkii ahayn, kaasoo kale hadday xataa hareereeyaan dee isaguba mutaqalib baa way noo soo socotaayo. Mutaqalibka hadduu ku soo baxo isaga tiisii way buraysaa, ka dambe unbaa shaqaynaya. Kaana hadduu ku kale ku soo baxo uu ka xoog roonaado, kaa xoog roonaaday unbaa shaqaynaya. Waayo aslanba wixiisani xooggu haddii xooggii meesha ka baxo laga xoog roonaaday mushkilad. Laakiin imaamkii mansuubka ahaa ee baycada saxda ah ku soo baxay ee mustawfi lishuruudka ahaa hadduu kaa yahay oo markaa la hareerayo de arrintii halis ay gasho, markaa way imanaysaa tani. Walaa yustacaanu calayhim, loo kaashan maayo bikaafirin gaal. Walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Muslimiin in gaalo loo adeegsado oo lagula dagaalamo ma banaana bay leeyihin fuqahadu, lamana ogola. Aayaddaa qur-aankaa baana u daliishanayaan, walan yajcal allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila, ma banaana. Ilaahayna subxaanahu watacaala muslimiin gaalo jid ugamu yeelin. Markaa in loo kaashado iyo in lagu fasaxo, iminka inta badan de waxa dhacda loomama kaashadee, waa uun waa lagu soo hogaamiyaa. Ila iminka gaaladii baa awoodda iskale, iyagaa kugu adeeganaya mooyaane, adigu waxbaan kaashanayaa waad iska leedahay uune, iyagaa kugu adeeganaya, amarkooda ma diidi kartidba. Xanafiyadaa ogol alisticaana calayhim bilkaafir haddii loo baahdo, laakiin iyaguna waxay leeyihiin waa marka awoodda iyo gacan sarraynta ay muslimiintu leeyihiin, inay markaa qaar ahlu dhima ama keyrkoodba ay u kaashadaan waa la ogol yahay bay iyagu yidhahdeen. Jumhuurku ma ogola, aayaddana way deliishanayaan. Xanafiyada laftooduna shardigaasay ku xidhayaan. Waxaan markaa maanta caalamulislaami ka jira dee gaaladii inta maaragtay qawaacid caskariya la siiyey, saldhigyo markaa waxa weeye military la yidhi ugaarsada dad ay markaa muslimiin iyagu argixiso u bixiyeen, mustalax iyagu sameeyeen, dee shareecada inaanu meel ku lahayn ayaad markaa halkaa ka arkaysa. Xataa qoladii xanafiyadu waxay shardiyayaan shuruudda aynu sheegnay, haddiiba ay noqo ay buqaadba dee noqdaan. Xanafiyadu san soo sheegnay waxay leeyihinba waxaan adduunyada isku leeyihiin siyaasaadkan iyo waxani maba maaragtay waxa wey qolaba qolana qolo loogamaba hiilinaya bay leeyihin. Marka hadday qolana isticaanadu ay gaala isticaanaysaan tii ay xanafiyadu banaynayeen ma noqonayso. Dee xanafiyadu imaamkii cadliga ahaa buu noqonayaa kay isticaanada u banaynaya, markaana waa inuu isagu gacanta sare iyo awoodda uu gaalada ku leeyahay. Laakiin gaalo iyagii kaa awood badan oo markaad meeshii keento aanad juuq odhan karin oo aanad iska kaxayn karin, in aad markaa soo hoggaansato oo waddankii muslimiinta aad keento. Iminka dawa adiga arkaya khaliijka wadaadadii berigii fadwooday in la keeno, waxaan u malaynaya hadday malaha waaqican ilaa ay sii joogi lahayen arki lahaayeen wax badan, ama dababa laga yaabaa waqtiyadii dambe lafteeda markay arkeen inaan nimankii meesha kaba teginba, ila waxaa laga yaabaa inay markii hore iyagu u qaateen muhiimaddanuun ay u yar joogayaan oo deetana iska noqonayaan. Wadaadada diidanina waa dareemayeen in aanay nimankani waxay u socdaan aanay qadiyadan ahayn. Waa yimaadeen, hawshii baa dhammaatay, waa lagu kala tegey, ninkii waa lagaga takhallusay, waaba isku ballaadhiyeenba. Iminka khaliijkii meel aanay fadhiyin, waddan aanay fadhiyin, ilaa iyo Urdun iyo wax alla waxoo dhanba meel aanay fadhiyin ma jirto. Marka arrintaasi waa musiibo weyn weeyi. Wax markaa waxa weeyaan fiqigii islaamka meel looga helayana ma aha. Fuqahadii islaamka cid leh gaale kaa awood badan baa dhulka muslimiinta la keeni karaa, Adigoo cidaad la dagaalamaysa dad kaloo muslimiin ay tahay. Sadaam berigii waa gaalaysiiyeen, lakin hadday isaga gaalaysiiyeen, dee dowladda Ciraaq o dhan miyay gaalaysiiyeen? Waa arrin la yaab la weeye runtii. Midda kale, yani waxyaalaha mararka qaarkood yani siyaasaad baa la doonaya in diin lagaaga dhiga, iska ilaali. Yani in Kuwait uu Sadaam haysta iyo in Aala Sabaax ay haystaan, islaamku miyuu kala jecel yahay? Yani ma ogtahay in Aala Sabaax ay haystaan iyo inay Ciraaq ka tirsanaato, islaamku de wax uu kala jecel yahay ma aha. Labada midna diin Ilahay kuma xukumaynin, mid waliba dee hawshiisu iska watay. Haddii kan cidi ay takfiirisay Sadaam, gaalnimadiisu gaalnimo maqtuuca maaha, gaalnimo qaciya maaha. Haddii waa takfiiriyen, dee iyagaa takfiiriyey, laakiin waxau la mid yahay xukaamtaa kale muslimiintunbuu la mid ahaa. Marka tabriir noqon mayso in la yidhaahdo gaal buu isagu ahaado, gaalaa gaalo loo kaxaystay. Sheekadaasi wax markaa meesha qabata maaha. Hadduu isagu gaal ahaa, waxay noqonaysaa xukaamta muslimiinta badankoodu inay iska wada gaalaba yihiin. Xisbulbacthi buu ahaa baa lagu odhanayaa. Dee xisbulbacthi maalintaa muu noqone, markii carab oo dhami ay taageeraysa Eeraan ula dagaalamaya xisbulbacthi buu ahaa. Maalinta uu Kuwait qabsaday xisbulbacthi muu noqonin. Marka meelaha fogfog baynu ku tusaalena, meelaheena badan ku tusaalayn kari mayne. Laakiin ujeeddadu waxa weeye uun, ujeeddadu waxa weeye yaana iska kaa dhex gelin diintii iyo siyaasaddii. Siyaasaad baa la wataa, siyaasaadkaasaa la doonayaa in diin laga dhigo oo maaragtay waxa weeyaan wax fara badan lagugu fadhiisiiyo. Walaa yustacaanu calayhim bikaafirin, gaal loo kaashan maayo. Walaa biman yaraa qatlahum mudbiriin, sidoo kale loo kaashan maayo mid u arka in la dili karo iyagoo yaacay. Waa xanafiyadii oo kale, iyo iyagoo sii yaacaya waa la toogan karaa bay leeyihin iyagu. Marka laakiin adigu markaa shaaficigii tahay, imaam Shaafici aa tahay, markaa waxa wey Bukhaari ay kugu baxeen, uma kaashanaysid, waayo wax xaaraana ayay samaynayaan oo adigu aad xaaraan u arkayso. Allahuma ilaa waxaa la ogolaya hadday shardi kaga qaadda inaanay arrintaas samaynaynin, awoodna aad u leedahay inaad ka joojiso, markaasoo kale waad kaashan kartaa. Walow istacaanuu calayna, hadday iyagu soo kaxaystaan biahli xarbin, gaalo dagaal inaga dhexeeyo, ahlu xarbi ah, wa aamanuuhum, oo ay ammaan u fidiyaan oo ay nabadgelyo siiyaan oo heshiis la galaan, lam yanfud amaanuhum calayna, nabadgelyada ay siiyeen innaga inaguma soconayso. Waayo waxay usoo kaxaystaan inaga waa inay inala dagaalamaanba. Dee niman lagula heshiiye inay inala dagaalamaan, inay inaga xaggeena ay inaga nabad galaan suuragal ma aha. Wayanfudu calayhim fi lasaxi, laakiin iyaga sida asaxa ah wuu ku fulayaa oo uma banaana inay ku ballanburiyaan. Waayo waa akhlaaqdii xarbiga ee muslimiinta weeyaan. Iminka akhlaaqulxarbi bay ku odhanayaan qoladani, wax alliyaal wax akhlaaqulxarbiga oo ay ilaaliyaan ma jirta gaaladu. Laa yarqubuuna fiikum ilan walaa dhimma, Ilahay baa inoo sheegay. Eeraantaa iminka ay leeyihin waxbaan 53-kii bay inqilaab ka rideen Maraykanka iyo Ingiriisku. Iminkana iyagaa soo qufay 60 sannadood iyo waxaa laga soo wareegay bay yidhahdeen, oo iyagaa macluumaadkii inqilaabkii beriga ay rideen iyagaa hadda fasaxay. Ijraamka iyo waxa weeyaan waxa meeshaa ka muuqda Ilaahay yaa buu kuu keenaya. Haddana ay ku odhanayaan akhlaaq iyo muxuu ahay ay kaaga sheekeynayaan. Waxa ay ku inqilaab nin lasoo doortay oo si dimuqraadiya sidoodii iyagu jeclaayeen loo soo doortay baa meesha haystay. Wuxuu sameeyey markaa shidaalkii Eeraan buu wuxuu xukumay, wuxuu go'aamiyey in Eeraan ay xaq u leedahay in iyadu ka taliso. Shirkada Ingiriisaa ka talinayay. Marka wuxuu ka dhigay hanti qaran buu ka dhigay. Kolkaasaa deetana Ingiriiskii tii xamili waayey oo dee in iyagu meesha iska dhuuqaan bay doonayeen. Waa lala heshay markaa Maraykan iyo iyagii baa u tashaday. Nin kale oo markaa ciidamada dee sarkaal sare ahaa baa markaa ziyaara loogu yimid. Ninkii baa wax lala abaabulay, mudaharaado waaweyn baa la abaabulay. Mudaharaadadii waaweynaa markay dhaceen baa waxa weeyaan ninkii dee lala heshiiyey baa waa la taageerayey ciidamadii wax la yaalo waa la isugu duba riday. Ninkiiba intuu qabtay buu jeel ka dhigay. Waxaa lagu soo eedeeyey khiyaamo qaran. Ka khiyaamo qaran kusoo kii khiyaamada qaran ku jiray ee gaalada baa wuxuu ku soo oogayaa kii markaa saxda ahaa inuu khiyaamo qaran galay. Markaasaa sidii lagu xukumay, qoladan ay markaas waxa weeyaan sidii ay meeshii iskaga haysatay. Iyagaa hadda soo fasaxay wixii. Marka ijraamka intaa leeg dadka ku jiraba waxay doonayaan akhlaaq nooga sheekeeyaan, akhlaaqul xarbi nooga sheekeeyaan, akhlaaqu silmi nooga sheekeeyaan. Waa kuwan muslimiinta niman ay u soo kaxaysteen inay nala dagaalamaan baan waxaan leenahay waa idinka xaaraan idinku inaad ku ballanburisaan. Mar haddaad la heshiiseen Oo aad heshiis kula gasheen inaad saa arrintu ay sidaa tahay, ma taaban kartaan. Lakin taa gaalo laga heli maayo, laga heli maayo. Meel kastoy joogaan waxay u joogaan waa inay ku baabi'iyaan. Weligood inaad wax noqoto diyaaruma aha. Markaa dee waxa weeye waa in Ilaahay subxaana wa tacala warkiisa la qaato, oo beenta ay kuu sheegayaan ee 60 sano kadib ay runta soo saari doonaan, waa goor la baaba'ay oo kuwii mujrimiintii dee lala xisaabtami lahaaba ay adduunka ka tegeen. 60 sano kadib unbaa xogta la sii dayn karaa, iyo 50 sano kadib saasay odhanayaan. Markaa yaan lagu kadsoomin. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu Yahuud iyo Nasaare ka yidhi ha lagu dhaqmo. Wuxuu yidhi wayanfudu calayhim fi lasaxi, sida asaxa iyaga wuu ku fulayaayo in ay la dagaal inay ku ballanburiyaan iyaga uma furna. Sida asaxi waa sidaa. Muqaabil asaxi wuxuu ka eegayaa nimankan maadaama ay dagaal xaqdaraa ay kula heshiiyeen in aanu caqdiganiba caqdi saxa aanu noqonaynin, sidaa daraaddeed inaan meeshaa ammaanba jirin oo kale ayuu ka soo qaadaya. Wuxuu yidhi walow acaanahum, hadday caawiyaan ahlu dhimma, kuwii inagu aynu jizyada ka qaadaynay, hadday iyagii safkooda soo galaan, caalimiina iyagoo og bitaxriimi qitaalina, dagaalkay inagula jireen uu xaaraan yahay, intaqada cahduhum, de waabay nala dagaalamayaan layna ballan meeshaa jirtay, cahd iyo heshiis jiraa ma jiro. Aw mukrahiin, haddii ay qasban yihiin, falaa, halkaa markaa iyada caqdigoodii ma buraya, cahdigii sidiisiibuu u jiraa. Wakadaa in qaaluu, waxaa saasoo kale lamid oo caqdigu aanu buraynin hadday yidhahdaan danannaa jawaazahu, waar waxaanu u qabnay in aanu de waxa weeyaan inaanu caawinaa inay noo bannaan tahay baanu u qabnay, oo muslimiintu hadday islaayaan inaanu qolo la geli karno dagaalka in ay bannaan tahay oo aan naloo diidanayn ayaanu u qabnay hadday yidhahdaan. Aw annahum muxiquuna, ama iyagu inay saxsan yihiin baabanu moodaynay hadday yidhaahdaan, markaa iyadana caqdigoodii buri maayo cala almadhabi, madhabku siduu yahay heshiiskii aynu kula jirnay ee jizyada ahaa ee caqdudimaha ahaa buri maayo. Qowl baa ariiq baa laba qowl gelinaya. Haddaba markaanu burin maxaa la samayn? Maynu iska daynayna iyagoo ina laynaya? Maya. Wa yuqaataluuna ka buqaati, sidii buqaadda aynu ula dagaalamayna ula dagaalamaynaayo de intay inagu soo wajahan yihiin waan la dagaalamayna. Markay yaacaan ama koodii dhaawaca ama koodii asiirka ah iyo waxaasoo dhanna sidii muslimiinta buqaadda aynu ka yeelaynay ayuun baynu iyagana ka yeelaynaa. Faslun shartu limaami. Halkan markaa wuxuu kaga hadlayaa imaamadii, imaam lmuslimiin yaa noqon kara. Dee waxaanu ku jirnaa waa iska siyaasada u weyn, sidii baabka u bilaabmayba, kitaabka u bilaabmayba, dee waa axkaamtaa siyaasiga. Dadka qaarkood waxay ku odhanayaan islaamku siyaasadda muu faahfaahinin. Waxaasi wax saxa maaha. Islaamku xeerar asaasiya ayuu xukunka iyo nidaamkiisa uu u dejiyey. Waxyaalaha markaa farsamo, arrimihii farsamo ayaanu islaamku sii dhex gelin. Wixii arrimo farsamo ah dee waxa weeyaan waa wakti walba iyo wixii ku habboon, laakiin qawaaniin guud oo iyadu aan isbedelayn oo caam ah ayaa islaamku uu dhigay. Faslun shartu limaami, qofka muslimiintii imaam guud ama maarata waxa weeyaan khaliifo u noqonaya waxa u shardiya kownuhu musliman, waa inuu muslim yahay. Qof aan muslim ahayn muslimiin madaxweyne iyo khaliife iyo amiirulmuminiin toona u noqon maayo. Waa inuu muslim yahay, gaalka caqdigiisu ma guntamayo. Mukalafan waa inuu yahay, caaqil baaliqo waa inuu yahay, lanka kale mas-uuliyad ma qaadi kareen. Xuran, addoon waa inaanu ahayn, addoonkii isagiyaa mas-uul laga yahay. Dakaran waa inuu lab yahay, qof dumarii iyaduna muslimiintii mas-uul guud uma noqon karto. Maxaa yeele nebigu calayhi salatu wasalam wuxuu lan yuflixa qawmun wallow amrahum imra'atan buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qurashiyan waa inuu yahay Quraysh qof ka soo jeeda haddii la helayo. Maxaa yeele nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi ala'immatu min Quraysh. Arrintaasi inay maslaxad badani ku jirtana tambiihiina waynu ku sheegnay kitaabkii Ciz bin Cabdisalaam ee maaragtay Qawaacidu Suqrihiina isagaaba sheekhu ku sheegayba arrintaas inay arrin aad u muhiima tahay, muslimiintuna ay u baahnaayeen. Markii ay hadda adiga arkayadu ballaaratay si alla si la yeelaba la garan maayo. Markaa in reer lagu soo ururiyo bay ku fiican tahayoo ummadihii kale damcu uu ka go'o. In haddii ummaddii kolkay Soomaalida dabacday iyadu ummaddii islaamka u taliso, ee Canfartii ay dalabto, ee Afgaanti Baloshistaanki uu yidhahdo annagaa talinayna, ee kuwan kale ay yidhahdo, wareer bay noqonaysaa, soo ma?
Laakiin marka la yidhahdo nin Quraysha uunbaa idiin noqonaya, nin Quraysh waxaa laga dhex doorto, hawshii way soo ururaysaa, meel bay ku soo ururaysaa, muslimiintuna saasay isugu tegi karayaan. Mujtahidan inuu yahay mid mujtahidahoo dee caalim ah oo shareecadii garanaya, ilan diinta Ilahay baa la doonaya wax ku xukume, mid aan diintiiba waxba ka garanaynin muxuu wax ku xukumi? Shujaacan waa inuu geesi yahay, mid baqaya isagana dee lama rabo. Daa ra'yin waa inuu aragti leeyahay oo indheergarad yahay. Wa samcin wa basarin waa inuu yahay mid wax maqlaya oo aan dhegala'ayn, mid wax arkayo aan indhala'ayn. Qof indhalay ma noqonayo amiirulmu'miniin, ma noqonayo. Sidoo kale mid dhagali isaguna ma noqonayo oo dee waxa weeyaan waxaaban imanayn baa la yidhi kifaayadii inuu waxaan ka soo baxo, shaqada inuu ka soo baxo ayaa markaa waxa weeyaan adkaanaysa. Ilan maca qadaagii buu isagaa ka mas-uul, wax walba isagii baa ka mas-uula. Qof aan ama wax arkaynin ama aan wax maqlaynin ma hawshaa ma qaban karo. Wa nutqin waa inuu hadli karayo oo isaga waxa weeyaan aan hadalkii ku xidhnayn. Cadlina waa inuu yahay dee qof markaa aan faasiq ahayn. Intaasoo shardi. Shardiga ugu daciifsan marka waa qurashinimada. Haddii Quraysh laga waayo nin sifaatkaa kale oo dhan leh, laakiin ummadihii kale laga helayo, dee ummadaha kale laga qaadanaya oo shuruuddaa kale o dhan baa ka horeysa shardigaasi. Wa tancaqidu alimaamatu bilbayca. Sidee wax loo doortaa? Sidee imaam lagu noqdaa? Waktigoodii a'immadani wixii jiray bay ka hadleen. Saddex qaab bay ahaayeen, saddexdii qaab bay ka hadleen. Waxay yidhahdeen bilbaycati, in lala baayactamo, waayo cidda la baayactamaysaa yani magacaabaysaa. Wal asaxu, asax waxa weeye baycatu ahli alxalli waalcaqdi, dadka waxna fura waxna gunta baycadooda ayaa markaa muctabara. Min alculamaa'i ee culamadiiya, waaru'asaa'i madaxdii dadka, wa wujuuhi nnaas dadka acyaantoodii, aladiina yatayasaru ijtimaacuhum ee ay suuragal tahay inay isu yimaadaan, ay fududahay intaas isu yimaadaan, qofkii ay ku heshiiyaane ay magacaabaan ayaa baycadoodu markaa baycadii imaam ku noqonaya. Marka hadday taasi dhacdo lama ogola in wax kale laga daba magacaabo. Ama markii ay mid magacaabaan in qaar intay fallaagoobaan ay yidhahdaan anagu heshiiskaa ma ogolin, oo ay markaa waxa weyaan cid kale keenaan, lama ogola. Taasi waxaan filayaa dee waqtiga Abubakar radi allahu tacala canhu keliya ayuunbay dhacday. Intii ka dambeysay oo dhan sidaa waxba uma guntamin. Wa shartuhum, shardigoodu waxa weeye sifatu shuhuud. Ahlulxalli walcaqdigu shuruudda shaahidka looga baahan yahay ayaa mid kastoo iyaga kamida looga baahan yahay. Waa inay dad cuduula yihiin, ya dad marka waxa weeyaan wax arkaya, wax maqlaya, ilaa aakhirihi. Sifada maaragtay shuhuudda waa inay leeyihiin. Kaasi waa asax in baycada la ictibaarinaya ay tahay baycatu ahli alxalli waalcaqdi. Tiro markaa lagu xadidi maayo. Awjuh kale ayaa meeshan ku suganoo qolo yidhi 40 waa inay yihiin sida jimcahoo kale, qaar baa yidhi waa inay 4 yihiin, qaar baa yidhi waa inay 3 yihiin, qaar baa yidhi waa inay 2 yihiin. Weji baaba odhanaya waxaa ku filan hal qof oo ahlulxalli walcaqdigii inuu la magacaabo. Laakiin sida saxdaa cidda markaa isu iman karaysa waa inay markaa magacaabaan sida Abubakar radia allahu tacala canhu loo magacaabo. Taasi waa taa, laakiin inay dhacdaa way adag tahay oo saynu sheegnay hal marun bay dhacday 1400 ee sannadood. Wa biistikhlaafi alimaam, in imaamkii waxa weeya isagu uu sii magacaabo cidda ka dambaynayso weliyulcahdi uu samaysto, iyaduna waa sax, sidii Abubakarba uu Cumar radia allahu tacaala canhu uu u magacaabay. In badan baanay taasi dhacdayoo khulafo fara badan ayaa weliyulcahdi samaystay. Laakiin weliyulcahdiga la magacaabayo waxa shardiya shuruuddii imaamka aynu soo tirinaynay inuu ku sifaysan yahay. Hadduu magacaabo mid aan shuruuddaa ku sifaysnayn waxba kama jiraan magacowgiisa. Hadduu hadhow saa ku qabsadana ta soo socotee mutaqalibkaa ayuu noqonaya. Falow jacala alamra shuuraa, imaamka istikhlaafkiisii laba qaabba wuu dhici karaa, inuu qof magacaabo iyo inuu koox Magacaabo. Falow jacala alamra, arrinka hadduu ka dhigo khaliifadu shuuraa, arrin ay ka tashanayaan bayna jamcin kooxi oo ay mid markaa ka mida dooranayaan, faka istikhlaafi, inuu qof sii magacaabo kalun bay noqonaysaayo. Intaa uu yidhi intaa ha laga dhex doorto lagama baxayo. Kol haddii ahal u yihiin laga bixi maayo. Ee intii markaa waxa weeyaan kii ay iyagu markaa isla gartaan ee ay la baayactamaan ayaa waajib ay tahay in lagu raaco, sidii Cuthmaan radia allahu tacaala canhu loo doortay. Fayartaduuna axadahum, mid iyaga ka mida markaa intaa uu magacaabay ayay ka raali noqonayaan oo ay markaa magacaabayaan, kaasaana khaliifadii muslimiinta iyo maamulkoodii noqonay. Intaa wixii ka soo hadhay waa maxay? Wabistiila, waa qabsasho. Wixii intaa ka soo hadhay waa qabsasho. Wabistiilaa'i jaamici shuruud, mid shuruuddii aynu soo sheegnay ka soo baxayaa inuu qabsado, iyadana xukunkii wuu ku sugmaa oo sidaa xaakimkii muslimiinta wuu ku noqonayaa. Oo maalan mar dee arrintii ay fawdo noqotay, haddii mid markaa jaamicu shuruudi uu yidhahdo muslimiinta san laguma eegan karo, oo ay qolooyin isagii is abaabulaan oo awood kiciyaan oo ay markaa arrimihii isku duba ridaan iyadoon cidiba magacaabin, oo sidaa markaa uu ku qabsado, imaamulmuslimiin sidaa uu ku noqonaya, kol haddii shuruuddii imaamada laga wada helayo. Wakadaa faasiqun wajaahilun fi lasaxi buu yidhi. Mid aan shuruudda laga helayna waa saas oo kale. Faasiq iyo jaahil buu ku tusaaleeyey, laakiin wax alla wixii gaal ka soo haray ee isku duba ritay ee xoog ku qabsaday waa sida. Xooggaynu sheegayno maaha khasab inuu dagaal ku qabsado. Waxaa la mid ah taa xanafiyada waliba sii sheegayba, mid aan jaamic shuruud ahayn oo shuruuddii aan ka soo wada baxayn haddii ay magacaabaan ahluxalli walcaqdigii oo lagu heshiiyo, ama sida imika la samaynayo doorashooyin iyo wax la sameeyo, doorashadii uu ku soo baxo kadibna loo sallimo oo lagu wareejiyo, dee taqallubkii wuu dhacay. Oo meesha waxa weeye in ay arrintu isugu duba dhacdo ayuu xaakimkii muslimiinta ku noqonaya. Mid kastoo ay isugu duba dhacday wuxuu noqonayaa xaakimkii muslimiintu sidaa ku noqonayaa. Shardi kale ma leh, waa inaanu gaal ahayn, waa inaanu gaal ahayn, waa inuu muslim yahay. Dabcan wejhi baa odhanaya mayane haddaanu shuruuddii oofsanin xaakimkii muslimiinta ma noqonayo. Haddii saa la yidhaahdo, dee wax alla waxaan dowladda imika caalamulislaami ka jiraba way adkaanaysaa midnaba inay markaa waxa weeyaan uu xaakim yahayo daacadiisu ay waajib tahay. Nin wejigaa kale haddii lagu socdo daacadiisu ma waajibaysaa imanaysa. Waxaana wejigaasi asal u ah hadal Xarmale oo Imaam Shaafici markii uu ka hadlay wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyu, baa Imaam Shaafici wuxuu yidhi waa waajibaysaa daacadiisu. Cabdun xabashiyun ma xadiisku ah kaasiye, yani waxa weeye haddii midi uu qabsado, xoog ku qabsado, tajibu taacatuhu. Naskaasuu Imaam Shaafici ka soo guuriyey. Markaasuu Xarmala daba dhigay idaa kaana qurashiyan, waa hadduu qurashi yahay. Halkaasaa markaa waxaa laga qaadanaya in shuruuddii de ay lagama maarmaan tahay. Ilan qurash shardigan qurashigaaba ugu dambeeyey shuruudde. Haddii markaa qurashigii weliba shardi ay tahay, de kuwii ka horreyna markaa shardigii bay ahaanayaan. Marka waa weji madhabka ku jira, laakiin de waxa weeyaan waa weji laga rajaxsan yahay. Nusuustu siday sheegaysana dee umaraa uljawr oo nimanka markaa daalimiinta ee madaxda muslimiinta u noqda in aan lala dagaalamaynin ayay nusuusta axaadiistu ay tilmaamaysaa. Bal wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, bal u fiirso, addoon xabashiya. Nimanka lagu leeyahay addoon xabashi waayo, ma Soomaaliba? Soomaalidana ku xanaaqda tirahda hadduu xabashi ina qabsado muslimi, xabashi muslim hadduu ina qabsado waynu la dagaalami mayna, waynu iska maqlaynaayo haddaad tiraahdo, dee waabay kula dagaalami, soo maha? Nimanka sidaa lagu yidhi Soomaalina may ahayn, Afrikaanna may ahayn, muhaajiriin iyo ansaar bay ahayn, carab xabashigaba wax liito oo ay addoonsadaan u yaqaana ayay ahaayeen. Nimankaasaa lagu yidhi haddii addoon xabashiya uu idin qabsado waad markaa waxa weeye adeecaysa. Marka hawsha wasay u adag tahay weeyaan. Marka inuu qowmkiina ka tirsan yahay, meeshan qabsaday inuu qowmiyaddeeda ka tirsan yahay iyo sheekadaasoo dhami waxba shardi maa, inuu muslim yahay ayuunbaa markaa halkaa shardi noqonaysa. Kaasi markaa mustawli buu noqonaya, istiilaaga ayuu markaa uu ku xukumaya. Marka cid kasta oo markaa meel qabsatay waa sida oo ay isugu duba dhacday. Markay meeshaasi isugu duba, intaa uu isku duba ritay ee isugu duba dhacday, saasuu ku xukumayaa.
Saasaa markaa daacadiisu waajib ku noqonaysaa, khuruujkii xaaraan ku noqonayaa. Waa intaa markaa isaga uu de markaa xukumayo. Kuwii la jaarka ahaa hadday dagaal ku soo qaadaan oo inay intan qabsadaan ay doonaan, isaguna uu markaa ka ridanayo, taasi waa halkii aynu sheegno xarbulfitnu markaa noqonaya. Laakiin intan isagu markaa isku duba ritay inay la dagaalamaan iyagay xaaraan ka noqonaysaayo, looma ogolo oo ay ku baxaan. Shardi kalena meeshaa ma yaallo oo ictiraafka waxaan imika la yidhaahdo isaguna meesha kuma jiro, shuruudda kuma jiro. Inuu ninkani meeshan isku duba ritay oo ay isugu duba dhacday oo maamulkeedu u hagaagsan yahay oo amarkiisa iyo nahyigiisu ay ka shaqeeyaan, intaasunbaa fiqigu uu qoraya. Laakiin in Umam Mutaxida ay ictiraafsan tahay ama ay dowladaha kale ictiraafsan yihiin ama cid kale oo sheeganaysaa aanay jirin, waxaasoo dhami shuruud ma aha. Ka la ictiraafsan yahayna haddaanu waxba xukumin oo aanu itaalba lahayn, xaakim muslimiin ma aha. Mid ay gaaladu ictiraaftay oo aan meelba xukumin oo aan itaal lahayni xaakim muslimiin oo uu yahay oo jirto oo fiqiga looga soo helayaa ma jirto. Arrinkuna kuma xidhna. Haddii sidaa la yidhahdo, waxay noqonaysaa muslimiinta arrinkoodii oo dhanba in Umam Mutaxida la hoosgeeyo oo la yidhaahdo ciddii ay Umam Mutaxida ayaa laydinka taliyaa, ee Umam Mutaxida ciddii ay idin ansixisa unbaa idin ansaxaysa, ciddii kalena idinma ansaxayso, oo markaa xukunkii muslimiintaba gaaladaa la hoosgeeyey ayay noqonaysa, oo fiitooda markaa Maraykanku ay markaa ka shaqayso yaa muslimiinta xaakimo iyaanu ahay. Marka arrintaasi iyadana sidaa loo fahmo oo istiilaagaa unbaa meeshan shardiya in qofkani meeshan xukunkiisa uu ka shaqeeyo, waana intaa xukunkiisa uu ka shaqaynaya uun, inta uu sheeganaya maaha. Mid walba wuxuu xaakim sharciya ka yahay inta xukunkiisu uu si dhab ah oo waaqiciya uga shaqaynayo, intuu sheeganaya ma aha. Wa biistiilaa'i jaamici shuruud wakada faasiqun wajaahilun fi lasaxi, sida asaxa faasiq iyo jaahilna waa saasoo kale buu ku yidhi. Qultu buu yidhi Imaam Nawawi intanuu daba dhigayoo dhowr masalo daba socda buqaadii hore, wuxuu yidhi: low iddacaa, hadduu sheegto qofkii caadiga ahaa, dafca zakaatin, zake inuu u dhiibay, ila albuqaati, qoladii fallaagada ahayd, sudiqa biyamiinihi, markuu dhaarto waa la rumaysanaya. Dhaartaasina saynu soo arki jirnay iska mustaxab unbay noqonaysaa, dee ma noqonayso waajib. Waa meeshii zaka laga hadlay, zakadana isagaa lagu aaminaybe. Aw jizyatin, haddii uu jizye sheegto gaalkii jizyada ay ku waajibtay baa wuxuu yidhi qoladii baa iga qaaday, buqaadii baa iga qaaday jizyadii, falaa cala saxiix, si saxiixa laga dhagaysan maayo, waayo gaalka laguma aaminin, waxan wax lagu aaminay maaha, mu'tamanna muu ahayn, waana wax markaa ujro oo kale ah, inaanu iska bixin baana asalku yahay sida saxiixa. Muqaabil saxiix baa doonaya inuu zakadii kala mid dhigo. Wakada kharaajun fi lasaxi, sidaa asaxa ah kharaajkii ama muslim ha bixinaya ama gaal ha bixinaye, kharaajkii dhulka ku waajibay isaguna waa saasoo kale oo dee waxa weeyaan waa ujro, waa kiradii. Marka kiradii inaanu iska bixinin ayaa asala, bayine ayaa laga doonayaa inuu keeno haddii uu leeyahay waan bixiyey. Muqaabil asaxu zakadii buu kala mid dhigay. Wa yusadaqu, waa la rumaynayaa, fii xaddin, xadkii hadduu yidhaha way iga oogeen. Qof xad ku waajibay ayaa aynu soo qabano, waxaynu ku leeyahay xadkii baa laga doonaya in lagaa ogo, markaasuu yidhi waa kuwii qoladaasi iga fuliyey. Dabcan dee haddii uu suuragal yahay weeyaan, wax dee muuqanaya aanu ahayn jeedal iyo wax noocaasa u ahaa, ama gacan la goynaya hadduu ahayo dee gacanta ay ku taallo weli oo qoladaasaa iga fulaysa weli, haddii laga dhegaysan maayo. Ilaa an yahbuta, ilaa iyo uu soo caddeeyo, cafwan, waxaa tirahdaa ilaa an yahbuta, inuu xadku ku sugnaa markiisa hore mooyaane, bibayinati, bayino. Xadku hadduu marka hore qiraal ku sugnaa oo uu yidhahdo waa layga oogay, waynu iska aqbalayna. Hadduu laakiin marka hore bayino ku sugnaayoo markhaatiya ay ku caddeeyeen in xadkaa lagu leeyahay, walaa athara lahu fi lbadani, imikana wax ka muuqdaa aanay jirin, de waxaynu leenahay soo cadday in lagaa oogay. Haddaad soo caddayn weyda xadkii isaga ahaa lagaama oogin. Alasu baqaau maa kaana calaa maa kaan. Wallahu aclamu. Kitaabu riddati halkaas nagu joogo, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam.